Waxaa shalay 13 sane ay kasoo wareegtay xilligii lasoo saaray dastuurka hadda laga isticmaalo dalkani Kenya. Waxay ku beedneyd sanad guuradii 13aad ee kasoo wareegtay xilligii lasoo bandhigay dastuurka hadda wadanka Kenya u degsan. 27dii bishii sideedaad ee sanadkii 2010kii ayay ahayd markii uu shaaca ka qaaday madaxweynihii hore ee Kenya, Mwai Kibaki. Waxyaabihii ugu weynaa ee uu dastuurkanu dalka u horseeday ayaa ah in lasoo dhisay dowlad deegaano ka kooban 47. Maamulka ayaa loo dadejiyey deegaanada hoose, waxa uuna nidaamka si rasmi ah u dhaqangalay sanadkii 2013kii. Isbeddelka uu keenay waxaa ka mid ah xilalka barasaabka ismaamulka, senatarka, wakiilada haweenka iyo wakiilada deegaanada hoose ee loo yaqaano MCAs. Dhanka kale, koox uu horkacayo garyaqaanka sare Professor Patrick Lumumba ayaa sheegay in dastuurka uu u bisil yahay in dib loo qiimeeyo. Kooxdan ayaa soo bandhigtay toddoba qodob oo u baahan wax ka beddelka, iyada oo diiradda koowaad la saaray dhinacyada la xiriira hogaaminta, daacadnimada, doorashooyinka qaranka, qaab dhismeedka sharci dejinta iyo matalaadda. Waxaa sidoo kale qodobada ku jira waaxda fulinta qaran, nidaamka dowladda wadaajinta, sidoo kalena guddiyada iyo xafiisyada madaxa bannaana. Professor Lumumba ayaa shaaca ka qaaday in kooxda oo ka kooban afar qof ay qorsheynayaan in ay bilaabaan olole saxiix aruurina. Ololahan ayaa ujeedadiisu ay tahay in la bilaabo hanaanka wax ka beddelka toddobada qodob ee dastuurka oo ay doonayaan in qiimeyn weyn lagu sameeyo. Dadaaladii ugu dambeeyey ee la doonayay in dastuurka Kenya wax looga beddelo ayaa ahaa qorshihii sharci beddelka ee ay maxkamadda meesha ka saartay ee BBI-da oo ay hogaaminayeen madaxweynihii hore ee dalka Uhuru Kenyatta iyo madaxa isbahaysiga mucaaradka ee Azimio Raila Odinga.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.